Jibriilo madaxweyne ku-xigeen u sharxan.
Haa, Muusan siiba soo dhaweynaynaa ninkii meelka soo mid Habar Jeclaata hadduu sharaxan waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa laakiin madaxweynihii Dhulbaanta iyo caasad suu qaadan karaa, waxaas macquul ma tahay inaar.
Waa runtaa, laakiin dee caasimadda
Macquul maa dee. Warsangeli imika, Warsangeli maanta waxaan arkay Badhan iyo Dhahar Puntland ayaa ka dabaaldegaysay. Sidee markaa madaxweyne ku-xigeen madaxweyne loo siin waayo? Sidee markaa meesha u tegaysaan? Macquul maaha.
Inaadan anigu maxaa naga jira Baran iyo Dhahar? Baran dadkii lahaa baa joogay.
Waxaa Puntland soo maaha? May Puntland.
Maya, Baran dadki Puntland Garawey Gaalkacyo leeyihin. Waxaan waa qabaa'il Dowladda.
Male. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, Dhahar waxa ka taliya waa Puntland baa joogta. Ciidankii waxaa jooga BMBF. Maxaa been loo sheegaya anagu?
Guulada waa run.
Marka eeg, anu qolada Dhulbaantay Eeg, anu qolada Dhulbaantay anu waan taageersanahay, berigiis halgankiina waan taageersanahay.
Ciidamo Puntland hadda ku sugan.
Anu nin cuqdo qaba ma hiye. Si maamulku u dhamaystirmo oo maamul dhaxalka u noqdo waa inay
War Habar Jeclaaba ku jirteen soo ma habeen?
Mayde kuma jiraan hal xildhibaan, hal qof kuma jiraan. Waxaa la doonayaa madaxweynaha Warsangeli hala siiyo, wallah.
Madaxweynaha waa la tartamaya.
Qolada Dhulbaantu inaan Dhulbaanta
5 sano horena iyagaa leh. Eeg, madaxweynaha dastuurka eeg, macalin Guulad, inaad tidhegeyso, dastuurka lagu daray 5 sano in anagu hayno, dastuuriyan baa laga dhigay, maa wax layska fadhiyo, dastuuriyan baaba laga dhigay. Maya aragtay, 5 sanana annaga, 5 sanana iyaga, waa dastuuriyan baa laga dhigay.
Hay, fahan, hay, waxaan ka hadlayaa UK iminka xaaladda lagu jiro, si Warsangeliga iminka suldaanka guud lama hayo, garaadadii odayaashiis Warsangeli lama hayo, si markaa Warsangeligu ay isku raacaan.
Waxayaan lagu
Eeg, si Warsangeligu ay isku raacaan, madaxweynaha doorkan hala siiyo ninkaa Jamaal hala siiyo.
Hadee anagu Jamaal baanu dooranaynaa musharaxa.
Ah, laakiin haddii fadhiyo iminka caawa wuxuu soo dhigay fadhiye looga waxaa la sharaxanaya madaxweynaha shan dambe, markaa waxay badan tahay inuu ninkan fadhiyo inuu soo noqonayo, waayo federaalka waxaan qaybinaya isaga, waxaan wadaa dowladda federaalka, Cali Xoosh waxaan wadaa wasiir.
Anigu dadka aaminsan Firdhiyo inuu soo noqdo ma yihiin.
Wallaahi 90% anigu imika waxaan la hadlay niman waxaa jooga ascaab caaw qaraa, waxaa lagu yiri rajada fadhiya aad u badantay, 70% saa soo noqonaya.
Maya, waa iska propaganda oo baarlamaanka lagu ogaanayo ololaha laastigeeda. Baasha lama waa garan kartaa, baasha ilaa aakhira tagta lama ogaanayo mugta.
Ninkaasaa ugu rajo fiican anigu oo federaalkana taageero ka haysta, anigu isaa imika arkay ya, waayo Jamaal waxay ka oranayaan nabadii nolol, ma fahanti, qoladan Xasan Sheekh.
Hee.
Waxay eeg, dagaal baa jira. Eeg, aan ku sheego, Xasan Sheekh wuxuu wataa Fadhiye, Deni wuxuu wataa Cabdisaaq Khaliif.
Oo waad ka warqabtaa siyaasadda.
Jamaalna wuxuu wataa Haada Jamaalna wuxuu wataa anuu Muqdisho ka shaqayn jiray, anuu doodii Farmaajo la shaqaynayay, maxaa haystaa?
Ma nabada nolol baa ku jiri jirtay?
Anu ilaa imika anu nabad nolol baan de anu fadhiye, anu Farmaajo tiim Farmaajo.
Oo odaygan Ciro kama afcaanya kuma jirtid miyaa dowladdiisa?
Anu Kismaayo ka shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyay Puntland oo anu ma yihiin nin inaa anu nin isaa xaafad aniga kasoo koobin nin baan amanay.
War nin wadani baa tahay, nin wax fahansan baa tahay.
Waxaan tegay Dhuusamareeb, waxaan tegay Kismaayaan tegey, waxaan tegay Caabud Waaq berigii Farmaajo dala doore, waxaan tegay meel aan Soomaali tegay ma jirto wallahi. Waxaan Diinsoor baan tegey, waxaan tegay Balad Xaawaan tegey, waxaan Muqdisho 60 degmo waan tegey. Marka magaalada si fiican baan waxaan deganaa 4 sanaan deganaa meesha tegey, meesha aad baan kala garanaya.
Waan
Marka anu nin waxaa nin baan nin baa, laakiin waxaan doonayaa, eeg, siyaasadda UK aan ku baro baasha u shaqeynayso.
Maya, madaxweyne in la siiyo Warsangeli waa kugu taageersanay taas.
Fadhiyo waxa wataa waa tiimkan.
Xasan Sheikh baa wataa, I know, I know, waa ogahay.
Damul Jadiid ayaa fangareynaya.
Tiim waa tiim Tiiman baa lagu dagaalamaya.
Haa, Cabsaa Khaliifna waxaa fangareynaya tiimkan Deni iyo Axmed Madoobe baa wata oo fangareynaya.
Aduu yaa jeclaan lahayd, Guuleeda, inuu soo
Ninkan Jamaalna kooxdan nabada nool baa ayaa fangareynayso wata. Marka waa saddexdaa tiim baa isku haysta meesha. Waxayna u badan tahay waxayna u badan tahay imika ninka imika waxaa imika yaa.
Yaa jeclaan lahayd adigoo nin daacad oo habar awal landheera yaa taageeri lahayd maanta adoo Adigoo nin Habar Awaloo landheera waa ku aqaana, Guuleeda, waa caadifasnayn, yaa taageeri lahayd maanta musharaxiinta meesha?
Anigu waxaan taageerayaa Jamaal. Maxaa xasantay saaxiibkay?
Ha, Jamaal waa nin soma ogid wax badan wadi kara bad leedahay.
Ah, laakiin dee Jamaal waxaa hor taagan Fadhiye. Fadhiye ayaa meesha taageera ku haystaa. Fadhiye, eeg, wasaaraddii arrimaha gudaha waxaa maamulaysa doorashada maamulaysa.
Ku-xigeenkana yaad ka dhigi lahayd hadduu kusoo baxo?
Dee ku-xigeenka awalba Nebi Maxamed wuxuu noo samayn lahaa, awalba khayr muu lahayne, laakiin waxaan ka dhigi lahaa dee mid Habar Jeclaa, mid Habar Jeclaa ka dhigi
Wallaahi billahi, ku-xigeenku khayr male, waa runta.
Lahaa. Nebi Maxamed baa ku-xigeen yeelan lahaa. Marka waxaan ka dhigi lahaa Habar Jeclo.
Habar Jeclo la siinayn, mayagaa rabade.
Habar Jeclo ku-xigeenka ka qaataan.
Ko saasaad u qaybin lahayd?
Haa.
Haye, Dhulbahantaana maxaad siin lahayd?
Laakiin tiimka Imika eeg, anuu tiimka imika saddexa tiim waxa ugu awood badan tiimka, waxaa ugu awood badan tiimka Deni.
Oo wata Cabdisaaq Khaliif oo lacag badan haysta. Cabdisaaq Khaliif waxaa fangareynaya Ciraa fangareynaya oo Xirsi baa fangareynaya oo Deni baa fangareynaya.
Xirsi Cira maxay Hayaan?
Dee Xirsi Ciri waxay wataan iyo dee Imaaraadka wataa Cabdisaaq Khaliif oo Deni baa fangareynaya.
Waan gartay.
Markaa ti Xirsi iyo Ciri waxay wataan saaxiibka Cabdisaaq Khaliif ay wataan iyo Deni waa isku group iyo Axmed Madoobe. Xaggana waxa wataa Fidhiyo, waxa wataa tiimka Xasan Sheekh iyo Aaran Jaan baa wataa. Mataqaana Aaran Jaanta?
Haa.
Axmed Shidiyo, ninka Axmed Shidiyo mataqaana iyo dee Xasan Sheekh Abgaal iyo qolada Nairobi ayaa iyaga fangareynaya.
Groupka Aaran
Nawayn qoladan Jamaal Maxaa Xasan waxaa fangareynaya tiimkii nabad nool. Marka doorasho aad bay u adag tahay. Anugu ilaa xalay waan la hadlay, laakiin waxaa laygu yiri ilaa imika waxaa ugu cadcad Cabdisaaq Khaliif iyo Fidhiya, labadaasaa ugu cad. Inaan Ilaahay baa beent waxaan anay.
Jamaal maxaa? Jamaal anigu musharax maaha laygu yiri.
Ah, Jamaal ma sharaxna, laakiin waxaa laygu yiri inagu waxa ugu cad saddex laba nin baa ugu cad.
Labadana hadday noqoto Firdhiya soo baxay Cabdirasaaq aqoon.
May, Fidhiya soo baxaya. Aniga weydiiya, anigu marka qiimeeyey Fidhiya soo baxaya, Aaran Jaan baa wata
Cabdirasaaq qoonto gudaha kuma haysto. Cabdirasaaq qoonto gudaha kuma haysto.
Ha.
Inta kale Cabdirasaaq dhaqaala ma hayo, financial baa meesha laisku ceyrinaya.
May, wallahi dhaqaale waa hayaa. Allah, Cabdisaaq Khaliif isaga ka dhaqaale badan Fidhiye.
Ma Firdhiya buur dowlado iyuu ku tiirsan yahay, Chineska iyo adoo waa.
Haya, kanna Deni baa inaa gacanta ku hayo hadduu Imaaraadka.
Chinesku dhowr iyo 20 milyan lacag gaarsiiya beri hore siiya. Chinesku tiirsan yahay.
May Wallahi Cabdisaaq Khaliif lacag u hayaa.
Ma Firdhiya lama tartami karo. No, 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 anaa ku dhahay taas.
Aduu doorasho aad baa agtana adagta doorashada, laakiin anigu waxaan leeyahay
Doorashada hadda
anigu jacaylkay kama hadlay, laakiin waxaan ka hadlay wixii xaqiiqa ka hadlaya.
Maya, waa sax, saasay, maya, waa saxanta guulada.
Ninka soo noqonaya Fidhiya u baahan tahay 80% inuu soo noqdo.
Maya, Firdhiya ugu cadcadba. Firdhiya anigu waan ogahay, Firdhiya ugu cadcad. Firdhiya dowladaha
Laakiin Warsangeli taladoodu haddii Dhulbaanto doonaya inay maamulkoogu faaho oo maamulkoogu ilaa Laasqori gaaro, ilaa badda gaaro, waa in Warsangeli 5ta sano ay siiyaan madaxweynaha.
War meesha cidina isma barayso, dastuur baa la qoray. Warsangeli maalintooday leeyihin, maalinteenaan leenahay, ciidanka intaasay leeyihin, miisaaniyadda intaasay leeyihin, deegaanka Si sharciya loo kala baxay.
Ay eeg. Adigu siyaasada ma fahansanide inaad meeshii mataqaanaa meeshii onkod.
War salaamu calaykum UK inaad waa ku salaam.
Oo Yuusuf, calaykum asalaam, garaad soo dhow.
Inaad
Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid meeshii?
Waa guulada, waa saxan tahay sanadka ugu horreeya nin
Soo ma garanaysid? Eeg, eeg, anigu siyaasadan Dhulbaanta anigu qish baan siinaya, waxaa la wadaa in
Maya maxaa miya ma annaga ma labada maamul ba waqooyi bari baa tahay, maxaa yaa ku wax noo qorshe?
Balse imtixaan baa tahay hablaha inta ku dhaanta.
Falanqeyn.
Arrimaha iyo ku
Waa bal saaxib, raallo saaxib, raallo saaxib, waa ku qabsanahay. Mayde may, anigu waxaan taageersan, mataqaanaa, anigu waxaan taageersanahay dadku dadkii maaragtay hore saaxib, dadka waalihii waxay doonayaan inaan lama qasbi karo, ma fahantay?
Ninkan waa nin habar awal oo waa
Dadku waxay aaminsan yihiin inaan lagama hor iman karin, cuntada aaminsanay.
Adigu waxaa isleedahay waxaa soo noqonaya Firdhiye ma kuwa.
Anigu waxaan leeyahay Fidhiya. Eeg mayde, siyaasadan waqooyi bari imika maamulka si u baaho oo waqooyi u gaaro, Sanaag u gaaro oo u gaaro xaggaa iyo Dhahaad iyo Badhan iyo Laasqoray. Waa imika dekada isticmaalaan imika SSC waa Boosaaso. Marka imika maadaama ay Puntland iyo SSC isku xumeeyeen, dee dekadoodii ama cashuurta lagu kordhinayaa ama dekada xoranayaan. Marka si ay u helaan iyaguna dekad iyagoo ay leeyihiin maamulkan SSC ama waqooyi bari, waa inay
Guulada uu supermarket baan hadda ka hor lahaan jiray.
Waa inay siiyaan waa inay shanta sane siiyaan madaxweynaha nin Warsangeli siiyaan.
Dekadu waa supermarket.
Waayo anu maxaan taa u leeyahay? Iminka sanadka dambe iminka buurihii Calmiskaad markay soo dhameeya ninkii Mulaaxo wuxuu imanayaa meeshii, waxaa la imanayaa Onkod. Onkod buu doonayaa inuu ka dhigo saldhig military, Laasqore uu dhigo ciidan, dhigo BF. Markaasi Warsangeli iyo dhulkooda ay de u xoreeyaan. Waa xaalad waxa u baahan tahay nimanka u baahan tahay inay ka taasulaan madaxweynaha sanadkan, waa ay ka tanaasulaan sanadkan, ay Warsangeli siiyaan si ay dhulka u xoreystaan. Haddii kale laakiin waa adkaanaysaa inaan
Horta guurada waa sax inay siiyaan, laakiin Warsangeliga ma taqaanin. Warsangeligu isma dilaan sida Dhulbaanta. Warsangeli waxa Baran jooga Warsangeli, waxa Dhahar jooga Warsangeli, waxa Laasqoray jooga Warsangeli, waxa Almisgaa jooga Warsangeli. Ciidanka ugu badan Puntland lagu sheegay waa Baraanta. Majarteegu khiyaali bay ku nool yihiin. Ciidamada Puntland ee lagu sheegay waa Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Cumar Maxamuud, soo moog?
Ha.
Waa saddexdaa qabiil. Waxaan kale Ciise iyo Cumasmaan iyo waa Islaamo, dagaal lama galaan, meel lama aadaan.
Mayday, anu waxaan ka hadlayaa, eeg xaalad, eeg xaaladda iminka lagu jiro.
Warsangeliga hadda keligood waxay leeyihin, mataqaanaa, 11 guuto keligood baa leh, hadda waa keligood.
Waxaan ka hadlayaa, eeg, si iminka madaxweynaha Warsangeli ha la siiyo si dhulka ay u tagaan.
Ay maamulka u geeyaan.
Siday mas-uuliyadda ula wareegaan waa siyaasadda aad u wanaagsan weeyaan, waa wax waa sax weeyaan.
Laakiin iminka haddii ay Dhulbahante soo noqdo 5 sano kadib, inaad meeshiina inaad Laasqor inaad saldhig ciidan ka dhigtaan.
Dowladdaba iyagaa leh, iyagaan kuma dowladdaba iyagaa inaad ka seexinaan.
Yar ba hadlaa, yar ba hadlaa, laa dheer.
Waad kaamsa inaad walaa.
Waa sax, maya, siyaasaddaada, istaraatiijiyadaadu ma xumaa, Guuleeda, ma xumaa.
Falanqo.
Markaan waxaan leeyahay maamulka waqooyi bari ee jaarka nahay waan soo dhaweynaynaa, laakiin madaxweynaha hala siiyo Jamaal Maxaa Xasan la siiyo.
Ka waran, maxaad Awdal State u dhisay maadaama nin hawara wala tahay? Maxaad nimanka dirta aad sa tihiin maxaad qoor sagaal?
Wareere.
Ugu dhiseeda walaale.
Wareere, maamulkii laga waday waqooyi galbeed maxaa ka hagaagay? Muxuu ahay Sperwell iyo
Yar hadla, yar hadla.
Si fiican buu socdaa. Anagu waan taageersanaa.
Hadalka kale hela, afartiina waa lagu qaylinina hadalka kale hela.
Hadalka ha
Bal hadalkayda caawa dhan baa hadlaysa.
Amuud baaban galay anigu.
Haya, su-aal baan weydiinayaa.
Horta waa Islaami, waa islaami.
Haya, soo dhawaada.
Ay, ku socdaan.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay dee maamulkii la muxuu ahay Shir baa loo ballansan yahay.
Shaqaa ku jira inaad wax Buuq baa dhacay.
Oo muxuu ahay Awdal State iyo ya maamulkiisi xagu maraya, xaggee marayaan?
Waayo nimankaas inaa hawaalna.
Awdal State kamaanu hadlaynaa, waxaa ka hadlay buri.
Nimankaas sabaroon, nimankaas sabaroon hawaalanayaan. Sabaroon waxaa la sabaroon.
Nimanka waa kuwii War Subeer war baan sheegaya.
Sabaroon de qoriga waxay qali
Sabaroon haddii sigaar la shidanayo waxay moodayaan in dab qori lagu qabanayo mooy ono sabaroon oo muud kala inaa muud kala.
War Samroon ma ahe niyo Habar Wal waa tii dhahdeen inagu waa ka go'nay Soomaaliya, Somaliland waa ka
Ma inaa dan yar ba ka hadlayo laa dheer muud gal.
May sabaroon ilaa ay qori qaataan.
Su-aal baa mooyane weydiin inay weydiinayso ma garata. Marka hore u soco, hore u soco ilaa dheer. Marka inaad waxaad leeyahay mataqaana maasha Allah maamulkan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhaa.
Ha, ka jawaab
Horta na soo dhaweeye, dadka lama fogeeya ma garatay? Maasha Allah ana maamul insha Allah dee waqooyi beriya waa samaysan hadda, waa aragtaa maca.
War waan tegayaa, waa duubayo, waxaan imanaya imika la saacad baan imanayaa down. Waan tegayaa.
Loo kaale, soo dhaweyn.
Wallahi waxaan tegayaa bishan, waxaan tegayaa caleemasaarka madaxweynaha tegayaa. Inaan anu nin isaaq oo saca musanu ma jecel ba anu ma midda hooyada baabahay qaba.
Laadheeraa tahay, halkayga boon wey, halkayga boon.
Guuleeda.
Anigu waan imanaya saaxib.
Kartid waa lagu soo dhaweynaya.
Laadheeraa tahay, waa ku wadanaa, soo dhow, soo dhow.
Wallahi waan tegayaa, waxa wali waa meesha asxaab badan ku leeyahay saaxib. Waxaan doonayaa waxaan keenayaa mashruuc fiican fiican.
Soo dhow, soo dhow, iyo hadla.
Waxaan doonayaa inaan u dhiso hay'ad baa wadaa airportka weyn waxaan ka dhigayaa aan dhisana mashruucaas wadnaa.
Dhow insha Allah dadkaaga wax u dhiso, bal muudiiga
Haa, anu manaaqa jecel baa anagu isaaq iyo manaaqa jecel baa anu Daarood anagu waxaan doonaynaa waxaan cunnay.
Ayaa muud galde laa dheer waa hadasha, waa hadashay. Ma hadli karaa inaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay inta hoos saaran iyo inta kor fadhidaba. Horta maqaabkiina idigu salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, horta inaad na soo dhaweeye, maasha Allah, soo dhaweynta waa u baahan nahay. Maasha Allah, maamulkayga haddeer maamul waqooyi bari dee maasha Allah tifiyada meel walba waa ku jiraa, macal tifiga Soomaaliya haddaa ka daawanayso meel walba, qof walba waa la socdaa inaad dee soma waxay tirahdaa qof hurdo baa wax loo qof soo jeeda wax loo sheego, qof hurdo wax looma sheego. Marka inaad hambalyana soo dhe, maasha Allah. Halkan waxaa kala hadlaya haddeer waxaa lahayd madaxweynaha hala siiyo Warsangeli baa lahayd, adoo wiil weliba Habar Awala, weliba Sacad Muuse. Inaad waa ku mahadsan tahay horta dee qof adugu waa iska jeclaan kartaa, laakiinse meesha 50-50 aa ka jirta insha Allah. Haddeerna firdhiyo dee ninkaasaaba ka cacad baan u aaminsanahay anugu dee hadda weli reer Laascaan ahay insha Allah. Labada kii soo baxay baa magaranaysa annaguna hogaaminaya magaranaysa, cod isku xidhan baan nahay maasha Allah. Inaan soo dhaweeye waana ku salaamaya dee hadalka intaasaan uga baxay anugu inaan meel gaarsiiyo ma rabo.
Waar duubaayo Duubaaye, adigu xagga joogtaa? Laascaanood ma joogtaa? Sama joogtaa?
Yaanaad ma Laascaan ma joogaan, Laascaan ma joogo.
Ha, waxaan doonayay dad Laascaanood jooga marka loo qofanayaa.
Marka dee siyaasadda anugu u dhuungaloolaa wixii baan kala
Waan imanayaa wallahi iminka waxaan imanayaa bisha 22-ka insha Allah, imanaya bisha dambe. Waxaan doonaya
annagu Hargeysa waa joognaabe, waa joognaabe. Imise qof ay idila jooga horgallaa? Horgal baa noqonaysaa.
Waxaan noqonayaa bay duubu baa waxaan noqonayaa horgalkii ugu Horgalkii ugu horeeyay isaaqee ka degay Laascaanood baa noqonaya.
Hadda horgal baa noqonaysaa. Dee guri baa lagu dhisaya, gaari iyo wax walba.
Anu maraqa jecel ba anu dhulbaatuhu waxaa la imanaya waa shaan dadku way dilaa.
Inkastoo dowladdiinina dee qof hurdaa qabsadayna, dowladdiinina nin hurdo habeenkii baa la raadinaya madaxweyne.
See dhulbaatu ii dil aan igu dil nin naag dhulbaataa aroosaya Jaamac siyada.
Inaanu madaxweyne habeenkii la raadinaya.
Eeg, hadalka aan kala helno. Bal hadalka aan kala helno Guuleedo.
Hadalka noo qaybiyo.
Annaga madaxweyne hadda waa daawanaysa horta hadalkaanaa wadanaya.
Maxaa hadalka inaad bal yar muurgal buraano, bal yar muurgal, hadalka kala helno. Dhegeyso Guuleedo inaad Horta Isaaq waa joogaa dhulka Isaaqa ugu badan waxay joogaan wadamada hartiga, hadday Garowe tahay, hadday Laascaanood tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Muqdisho tahay. Anugu hadda kahor baan tegay 2021-kii magaalada Muqdisho. Habar Yoonista iyo Isaaqa jooga waxay ka badan yihiin Hawiye ee Daaroodka. Soomaalida meel walbay joogtaa. Taas waa deegaanka dadka. Aduu nin shacabaato, nin siyaasiya ma tihid, waa tegi kartaa, wax weyn maa. Inta kale annaga Habar Awal hadda waxbaba nagama dhexeeyaanba. Dadku waa inay fahmaan inaan Habar Awal waxba naga dhexayn.
Ha, waxaan oo wadaag waa runtaa.
Shacab baana.